Dadku waxay isweydiinayaan, Xaaji Maxamed fankiiba dib ugu soo laabanaya.
Haye.
Baadoo naga jaari saaray caawa.
Horta maxaad aad baad u mahadsan tahay. Nin baa beri maago intuu iga hor yimi anagoo magaalada Hargeysa dhex marayna. Buu igu yidhi, "Arwaxaagan madaxa weyn le intuu desaa ii maagay." Baan ku yidhi, "Waar iska dhamaysa caydaada." Marka ummaddan lama qancin karo. Marka waxaan
May, xaajiga insha Allah waxaan kusoo ballan qaadi doonaa maalin maalmaha ka mid a barnaamijka Madasha Furan. Wixii su'aal la weydiin lahaana kuwatii lagula soo wadaagi doonto.
Iska diyaarsada. Laakiin de in waxaa la doonay qofka muuxi la doonaa la weydiinaya.
Haa, qofku raygiisa wixii niyadiisa ku jira ku weydiinaya.
Oo iyo dee qaran garanaya soo fariisi meesha, haddii kale dee way igu jabayaan.
Aad iyo aad.
Waa taadee soo ma?
Waa su-aasha saddex mariya.
Marka qasaydkaana video weyn baad marka ugu horeysa meel kale la soo geli maaye.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum asxaabteena Dhambaal Shitaal. Caawa waxa agteena jooga dee nin in badan Dhambaal garabkooga ahaa, Maxamed Siciid Biike.
Ama Maxamed, aad baad Aad baad umahadsantahay, maasha Allah.
Xaaj. Aad iyo aad. Koodhan kusoo dhowo Dhambaal. Dhambaal qayb baad ka tahay.
Aad mahadsantahay. Aad baan u salaamayaa horta asxaabta idinku xidhan. Waxaan leeyahay kasii badiya xawaaraha. Waa studio aad u qurux badan oo aad u shidan oo la qalabeeyey. Waa nimanka iminka kabradda ugu haysta oo Hargeysa iyo agagaarkeedaba si fiican uga duubada. Horena waan igu sheegay. Bulshada waxaan u sheegay inaan qasayd qaadayo bisha Ramadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa taadee soo ma?
Waa su-aasha saddex mariya.
Marka qasaydkaana video weyn baad marka ugu horeysa meel kale la soo geli maaye.
Aad iyo aad.
Markaan soo duubo un baan halkan la fadhiisanaya kursiga.
Aad iyo aad. Waa ballan weyn taasaana waan duubinaa. Maadaama waad tiri qasiidan qaadaya.
Ha, qasayd.
Dadkii su-aal bay isdhex marayaan. Maadaama yidhi Maxamed qasiidooyin iyo haysta tahriibka oo bilaa Muusigaba waa qaadaya.
Muusiga.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, Xaaji Maxamed fankiiba dib ugu soo laabanaya. Baadoo naga jaari saaray caawa.
Horta maxaad aad baad u mahadsan tahay. Su-aashana waan kaaga jawaabayaa. Dhambaalan caawa dhexdiisa joogna waa aad baan ugu faraxsanahay. Dadkani waxbay iska yidhaahdaan. Inta badan way imaagaan, waxay yidhahdaan ninkii fankiibuu u xoqanaya. Waxay doonaan dadku ha iska yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Anigu taydaan ka raacaya. Waxaan qaadayaa qasaa'idka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bilaa muusiga, heesaha wacyigelinta sida hooyo kale iyo dhiirigelinta iyo iyagoo bilaa muusiga. Marka wixii bilaa muusiga dee way fiican yihiin oo wixii ma garanaysaa dee.
Diintuna ogasha.
Diintuna ogoshahay.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu meel bay ii xoqayaan. Waxaan leeyahay, warniyo aad ii maaga, aad ii maaga oo waa ii shaqaynaysaanoo agoonkayga aakhira igu guraysaan, aad ii maaga. Nin baa beri maago intuu iga hor yimi anagoo magaalada Hargeysa dhex marayna. Buu igu yidhi, "Arwaxaagan madaxa weyn le intuu desaa ii maagay." Baan ku yidhi, "Waar iska dhamaysa caydaada." Marka ummaddan lama qancin karo. Marka waxaan qasaa'idka nebiga waan qaadayaa, waana jeclay nebiga in la ammaano calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mid kalena aan kusii daray iminka, dee wariye international noqotay misaanaa mooday.
Waxa tartiib tartiib baan u wadnaa insha Allah, waan dadaalna.
Maasha Allah, may waa idin hambalyaynayaa, shaqo fiican baa qabateen. Halkaynu ka soo bilownay waan garanayaa.
Aad iyo
meel fog bay ahayd. Aad baan mar labaad ugu hambalyaynayaa Guuleedoo kabradda inaga duubaya, Ridwaanoo shaqada ku jiro xagga dambe fadhiya, Cabdicasiisoo shaqada ku jira editinkii arooska, Maxamed oo i wareysanaya, Xamsoo soo socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan idinku hambalyaynaya, maasha Allah, shaqo fiican baa qabateen. Kabaradiinuna waa halkii reer Burcee. Markaad saa ula kacdo khaamun bay leedahay.
Thank you, Xaaji Maxamed.
Barnaamijka iyada barnaamijyada duubtaanna waan wada daawadaa su'aalaha iyo waa Maasha Allah.
Aad iyo aad. May, xaajiga insha Allah waxaan kusoo ballan qaadi doonaa maalin maalmaha ka mid a barnaamijka Madasha Furan. Wixii su'aal la weydiin lahaana kuwatii lagula soo wadaagi doonto.
Iska diyaarsada. Laakiin de in waxaa la doonay qofka muuxi la doonaa la weydiinaya.
Haa, qofku raygiisa wixii niyadiisa ku jira ku weydiinaya.
Oo iyo dee qaran garanaya soo fariisi meesha, haddii kale dee way igu jabayaan.
Waay.
Habeen wanaagsan. Ayo walaal,
Guul iyo gobonimo.